Waxaan tilmaami doonaa lix qodob, maadaama yaa mawduuc ballaadhan muhiimadiisa leh. Qodobka koowaad waa rumaynta Qur'aanka Kariimka ah, inuu qofku rumeeyo. Qodobka labaad waa aqrinta Qur'aanka Kariimka ah. Qodobka saddexaad waa xifdiga Qur'aanka Kariimka, in la xifdiyo. Qodobka afraad waa inuu qofku fahmo Qur'aanka Kariimka, wuxuu farayo waa inuu fahmo. Qodobka shanaad waa in lagu dhaqmo, inuu Qur'aankan aynu ku dhaqanno. Qodobka lixaad waa in ummaddana la gaadhsiiyo, dadkana la baro, lana faafiyo. Intaasaynu markaa qodobada lixda ah ayaan waxay ka tilmaami doonaa haddii aan la idhaahdo. Waa ka badan yihiin, laakiin intaasaynu tilmaami doonaa haddii la idhahdo. Qodobka koowaad oo ah waynu sheegnay aliimaanu bilqur'aan. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu rumeeyo Qur'aanka Kariimkaa inuu hadalkii Ilaahay yahay, in dhawaq ahaan iyo xaraf ahaanba inuu hadalkii Ilaahay yahay, inuu xagga Ilaahay ka yimiday, xagga Ilaahayna u noqon doono. Maaha macaani nafsiya oo nafta wax dhex wareegaa, maaha wax la soo xikaayooday oo sidaas oo kalea. Waa hadalkii Ilaahay oo Jibriil loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markaa lagu soo dejiyey. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wamaa unzila min qablik, kuwa rumaysan wixii lagugu soo dejiyey iyo kuwii kaa horreeyey. Waxaa ku Ilaahay tilmaamay waman yakfur bih fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka dafira ama ka gaalooba ama diida, kuwaasaa khasaare markaa leh. Inaad rumayso ood ictiqaadiso ood go'aamiso in Jibriil aw amar alle ku soo dejiyey, lawxul maxfuudka uu ka keenay, qalbiga Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, hadal biyo aadan inu ahayn, hadalkii Ilaahay inuu yahay dhaba, in laga ilaaliyey, in la bedelo, la leexleexiyo, xarafna ha ahaatee. Saa daraaddeed waa wax ummadda Alla ugu talagalay oo loo keenay, hadal basharna aan ahayn. Weynidiisa iyo icjaaskiisa Qur'aanka ayaa caddeeyey. Qur'aanku wuxuu kusoo degay luqa carabi kusoo degay. Qur'aanku wuxuu ku soo degay luqa alcarabiya. Carabina niman fusaxay ahaayeen. Saa daraaddeed erey baa jira odhanaya alqur'aanu baliiq waalcarabu bulaqaa, fama alfarqu bayna balaaqati alqur'aan wa balaaqati alcarab. Qur'aanku waa mid xeel dheer oo fasiixa, carabtuna saasay ahaayeen, waa kala duwan yihiin. Qur'aanka kariimka haddaad aqrido waxaa jira waxa la idhaahdo taxaddi. Innagu waxaan naqnaa taxaddiga carar baanu naqaanaa, carar carayn baa jirta. Taxaddigu waxa weeye in aad keento waxaa wax la mida oo aad samayso. Ereyadu waa ereyadii, xarfuhu waa xarfihii, mukawanaadkuu ka kooban yahay waa codadkaad ku hadlayseen. Haddii aad keeni kartaan Qur'aankoo kale keena. Yaa wuxuu tilmaamay jin iyo insi hadday iskugu tagaan inaan keeni karin. Waxaa yidhi iska dhaafa Qur'aankoo kale ha keeninahe, 10 suuradood oo isaga la mida keena. Iska dhaafa, waxaad keentaan suurad isaga la mid ah. Ilaa la soo gaadhsiiyey inaad keentaan aayado markaa isaga la mid ah. Saa daraaddeed buu Qur'aanku farqigaasaa u kala dhexeeya markaa carab iyo markaa Qur'aan kariimka ah inay kala duwan yihiin oo haba yaraatee wax iskaga mid yihiin aana markaa jirin. Qur'aanka kariimkaa sidaa uu u yimiday ayaa muslimiinta lagu faray inay u raacaan oo u aqriyaan. Idan qodobka koowaad waa rumaynta Qur'aanka kariimka ah, aayaadku ay tilmaameen. Qodobka labaad waa Qur'aanka in la aqriyo. Qur'aanka looma keenin la daawado. Qur'aanka looma keenin haddii la yidhaahdo inuu zakhrafad u noqdo, wax meelaha la dhigto oo la iska daadaawado inuu noqdo Qur'aanka looma keenin. Qur'aanka wax loogu talagalay in la aqriyo. Ilaahay ba subxaana wa tacaala ina faray faqra'uu maa tayasar, aqriya markaas, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ilaahay subxana wa taala wuxuu tilmaamay aqrintiisa, warattil ilqur'aana tartiila, deganaansho qurux badan oo wanaagsan oo axkaamtiisa leh inaad ku aqrido.
Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, bixiyey wixii aan ku arsaaqnay si hoos iyo si muuqata. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Aqrinta Qur-aanka la aqriyo waa laba qaybood tilaawadaasi. Qaybta koowaad waa wirdi yoomiya, maalinlahaaga maxaa kuu wirdiya, maxaad haysataa? Waxay necbaayeen ummaddii wanaagsanayd, aadkii aadka u qurux badnayd, waxay necbaayeen in qofka muslimka ah haddii aan la yidhaahdo maalintiisu inay dhaafto isagoon qur'aankii aan wardigiisii aqrin, musxafka aan eegin. Aad iyo aad bay u naceen ummaddii hore. Sanadkoo dhanna way ilaalin jireen, waxay maalintii kuwa aqriya qadar xadidan. Ina waxaynu xisaabtanaa xagga jiska, laakiin waxaa la xisaabsan karaa xagga safxadaha. Inaad maalintii aqridid intaasoo safxadood oo qofku xisaabsado xagga safxadaha, amase uu xisaabsadaba xagga juska ayay aqriyayeen. Idankaas waxa la wirdi yoomiya. Ummaddana sidaasay ahaayeen dhammaantood kuwa ku dadaala ummaddaa wanaagsan, gaar ahaan wardigaa yoomigaa. Dadka waaweyn ee waayeelkaa oo masaajidada soo gala haddaad waraysato, qof kastaa wuxuu leeyahay wardi u gaaruu leeyahay oon cidila wadaagin. Laakiin da'yarta iyo dhallinyarada xataa xaafadada kitaabka xifdisan waxaa laga yaabaa inuu subciyo, uu qur-aanka subciyo oo uu aqriyo. Laakiin haddaad wisood ku tiraahdo wirdi maleda yoomiya oo qur-aanka intaad soo bilowdo aad dhammaystirto, waxaa laga yaabaa inuu tiraahdo meemelihi. Laakiin ragga waaweyn waayeelka ah markaad waraysato waxay ku sheegayaan inay wardi leeyihiin. Wardigaasi waa wardiga yoomiga lagaa rabo, inaan cadeedi kuu dhicin, cadeedi kuu soo bixin adoon qur-aanka aan eegin. Waxaa la tilmaamaa iminka noloshu waa tan hore martay, wax badan baa isbedelay. Xafiis baad fadhiisataa, xafiiska waxay leeyihin waa inuu musxaf ku yaallo, xafiiska waa inuu musxaf ku yaallo. Ma uu ka dugan yahay musxafka xafiiska ku yaalla wardiga caadiga ahaa. Shaqada waxaad bilowdaa 8 ayaad shaqada bilowdaa. Waxay ku soo dareen dadweynaha muslimiinta maamulka, waxay ku soo dareen xafiiska inaad tagto 8:10 ka harsan tahay, ama se 8 door rubcu ka harsan yahay. Rubcaadaa iskale maxaad qabanaysaa? Rubcaa xafiiska waxaad tegaysaa adoo weyse qaba, xafiiskaagaad fadhiisanaysaa, 10-kaa daqiiqo qur-aan baad aqriyaysaa. Nolol maalmeedkii shaqada baad qur-aan ku bilaabaysaa, kadibna waad calaamadaysanaysaa. Berri markaad shaqada soo gasho halkii baad ka bilaabaysaa. Itan qur-aanka waxaad ku dhammaysaa xafiiskaaga, ila waa dhammaanayaa. Markaad aqrido wuu dhammaanayaa. Waxyaalaha hadda markaasi marka laga hadlayo maamulka iyo nidaamyadiisa ayay muslimiintu markaa ka mid yihiin. Macnaha waxaa la yidhaahdaa waa wardiga yoomiga ah ee qofka muslimkaa laga rabo. Qaybta labaad waa qayb muhiima weeye. Qaybtan waxay u baahan tahay fahm, inaad qur-aanka macnihiisa aad barato. Waa inuu qofku u fiirfiirsado, aada ugu kuurgalo. Waa yahay qur-aankana wuxuu faraayo ta'amul. Markaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u fiirsato hal aayad, inaad u fiirsato laba aayadood, inaad u fiirsato safxad. Marka inaad ta'amul inaad leedahay qur'aankan aad aqriyayso iyuna xadidnaaninbe, laakiin wuxuu uu ku farayo inaad si fiican ugu fiirsato. Waxaa laga yaabaa inaad salaada dhexdeeda aad u fiirsato, ma qur-aanka inaad furato, dhegaysato, aad dhegaysi aad u dhegaysato. Haddii la yidhaahdo mayne qofku ku aqriyaya inaad ka dhegaysato, inaad idaacad furato, barnaamij oo loo yaqaano alta'amul watadabbur, in qur'aankan wuxuu ku farayo inaad dhugato, u fiirsato, u dhugu raaracdo, si camalfalkii u yimaado, si uu yimaado camalfalkii, si uu yimaado raadkii. Haddaan rag badan siiradooda aqrino waxaynu ku arkaynaa hebel aayad heblaayo ayaa saamaysay, hebel aayad heblaayo ayaa raad kaga tagtay, hebel aayadda ugu dambe soo aqriyey aayad heblaayo ayay ahayd. Arrintaas waa arrin muhiima weeye, arrin muhiimaddeeda markaasi weeye qofka muslimka ah Looga baahan yahay markaa inuu ilaaliyo. Arrinka qodobka saddexaad waxaanu soo barnay rumayntii iyo aqrintii, waa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Inuu qofkan uu xifdiyo fadli gaara iyo qiimo gaara uu leeyahay. Waanu tilmaami doonaa isagana. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis saxiixa: ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aan kalbayt alkharib. Qofkaan halkan waxba uu jirin habay yaraataba iyo guriga laga guuray ee kharaabkii waa isku mid buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Guri kharaaba waa naqaanaa, waxyaalaha kala naqaanaa. Sidaasuu nagu tilmaamayaa. Idan Qur'aankan kariimka ah waa inaad wuxuun ka haysid haba yaraataba eh. Saa daraaddeed baa xifdigu waa laba derajo. Darajada koowaad waa Qur-aanka oo dhammaystiran. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee amniga iyo nabadgelyada iyo waxaanu haysanno maanta, waxaynu haysanaa waxaynaan hore u arag in qiraa'o maahee qiraa'at alcashara almutawaatira inay maanta jiraan dad dalaba ah oo wiilalyo hablaba leh inay xifdisan yihiin. Waxay tilmaamaysaa arrintaasi rajo badan oo Qur-aanka Kariimka ah. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waa xifdi markaasi dhammaystiran. Waayahay, iyaga mujtamaceennu badankeennu de waa riwaayatu Xafs can Caasim, waa riwaayaddaasay nagu ayay markaa waa riwaayadda inoogu badan oo Caasim aynu markaa aqrino. Laakiin dee qiraa'aad kale ayaa jira oo fara badan, dadka dalabatu cilmiga markaa aad markaa xifdisan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inaynu muqri'a qiraa'adiisu mutawaatirta oo Caasim ama Xafsa can Caasim inaanu aynu mujtamaca Soomaaliga, mujtamacaaduna caalamkuba waa qiraa'ada ugu faafida badan caalamka. Asbaab badan baa la sheegaa. Qiraa'ada ugu badan ee caalam islaami laga aqriyo waa qiraa'atu Xafsa can Caasim. Asbaab badan baa la sheegaa oo xagga itqaanka iyo sugitaanka iyo la jooga sheekhiisa uu la joogay Caasim. Caasim adeerkii buu ahaa. Adeerkan u sheegaynaa waa adeerka, waxa weeyaan dee hooyadii buu qabay. Xafs hooyadii buu qabay. Marka dee habaryarteen baa ayaa soo barbaarisayoo halkaasi ayay Xafs can Caasim guriguu ku barbaaray. Arrintaas waxay ku leedahay markaa raad weyn ayay ku lahayd inuu markaa saaxiibkii oo Shucbaa inuu ka itqaansanaado ama ka faafid bato, saas markaa ku timiday. Marka waa xifd alqur'aan kaamilan, isagoo dhammaystiran. Taasi waa darajada koowaad. Darajada labaad, inuu qofku meelo doordoorto, meelo mukhtaara kala duwan. Meel waa salaada, meel waa sakada, meel waa soomka, meel waa sadaqada, meel waa amr macruuf nahyi cani lmunkarka, meel waa jannada, meel waa naarta. Halkaa maasuu maqaadic buu ka hayaa qofku, cibar buu qaadanayaa, ka faa'iidaysanayaa qofka sameeyo. Meel waa caqiidada, meel waa axkaam kale, waayahay, meel waa la isku daweynayaa, meel waa duco. Marka Qur-aankii ma xifdisanid, laakiin intaasoo meelood oo kala duwan baad Qur-aankii ka haysaa. Waa noo xifdiga markaa ka mida weeye, inaad hayso meelo kala duwan xifdigay markaa ka mid tahay, xifdiga ayay ka mid tahay. Aad baynu dhiirigelinaynaa dadaalka inaynu yeelano, waqtigeena ka faa'iidaysano. Waxaa la yidhaahdaa dalkeenna marka laga hadlo xagga shaqooyinka, dadka ugu shaqada yar lihi aan shaqa hayn baa waa dhallinyarada. 70% baa dhalinyaro ah. Waxaa 70%kaasi wax yar baa ka shaqeeya, laakiin xag kale aynuga faa'iideyno. Shaqadu waa iska imanaya, dee waqtigaaga Qur-aanka geli. Shaqadu waa iska imani, waqtigaaga Qur-aanka geli. Saacado kooban ayaad markaa ku xifdiyi kartaa. Waxa la yidhaahdo qofku hadduu yidhahdo nin carabka iga weynaaday iyo waan weynaaday iyo hadda ma xifdiyi kara iyo ma jiraan arrintaas. Saxeex, yaridu way fiican tahay, laakiin adoo weyn Qur-aanka waad xifdiyi kartaa. Waxaa la yidhahdaa Ashar waxaa soo maray a'immadada, waxaa soo maray dhowr iyo 50 jir rag Qur-aanka ku xifdiyey baa Ashar imaame ka noqday. Dhowr iyo 50 kadib bay Qur-aanka xifdiyeen, markaasay imaam markaa ka noqdeen. Marka fursadda aynu haysanno oo waqti badan inaan haysanno oo shaqadii nagu yar tahay, dhawaa ka dhib dhanna waa ka faa'iido oo waqtigaagi baad gelinaysaa. Nabi wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuulu fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo in badanoo dadkaa ku dagan, alsixatu walfaraaq. Waa sixada iyo faraaqa, qofku faraaqa yahay Ee una jaaniska haysanin ayay tahay. Waa muhiim marka arrintaas. Idan xuquuqda uu Qur-aanku nagu leeyahay waxaa ka mid ah inaanu xifdino ama dhammaantii ama qaybo ka mid ah. Qodobka afraad oo waajibaadka Qur-aanka inaga saarana, Qur-aanka looma keenin diikoor, looma keenin xaflado lagu qurxiyo oo meel haddii la dhaahdo ilaahayba lagu caasiyayo oo ilaahayba lagu caabudayo oon ilaahayba lagu aqoonsanayn oon xaq ilaahay ka hadlaynin in la idhaha kaale Qur-aan noogu furfura. Xaflad waxa ka dambeeya aynu garanayno iyo waxay tahay aynu garanayno. Maya, Qur-aanka saa laguma talagelin. Qur-aanka laguma talagelin in guryaha laga laalaadiyo, laguma talagelin tallooxa sakrifad la soo qoro inuu guriga ka yaallo, laguma talagelin. Sax, Qur-aanku waa barako, Qur-aanku waa nuur, Qur-aanku waa hanuun, Qur-aanku waa cadayn, Qur-aanku waa xaq, Qur-aanku waxa weeye waa nuur, waa sax in qofku uu intaas uga faa'iidaysto. Laakiin inuu qofku isagoo ku camal falayn oon ku dhaqmayn, inuu aqligiisuda Qur-aan yahay, halkan ugu qoran tahay aayatul kursigii, halkan ugu qoran tahay aakhir suurat albaqara, halkan ugu qoran tahay suurat alfaatixa, halkan ugu qoran tahay suurat annaas, halkan ugu qoran tahay suurat alfalaq, halkan ay ugu qoran tahay haddii la yidhaahdo waxay markaas waxbuu iibinaya baa soo qoranaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, wuxuu iibinayaaba waxa kale markaasuu ku soo qoranaya. War Qur-aanka saa laguma talagelin, Qur-aanka sidaa looguma talagelin. Qur-aanka waxa lagu talagalay in la fahmo, in la fahmo oo lagu dhaqmo ayaa loogu talagalay. Waa hanuun biyaasada Qur-aanka lagu talagalay. Inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalb aw alqa sam wahuwa shahiid. Inaad fahamto, fahamka laftiisu waa laba macno, macno dhow iyo macno fog. Macnaha dhow waxa weeye ereyada Qur'aanka alfaadu tilmaamayo, maalan tafsiir aljalaalayn haddaad eegto, Jalaaladiin Asuyuudi iyo Jalaaladiin Almaxalli wuxuu si fiican u fasirayaa ereyaad, ereyga, kelmadaha, kelmadduu qabto macnihii ugu dhowaa ayuu ku tilmaamayaa. Marka fahamka Qur-aanku kelimaadka iyo ereyada inaad barato, axkaamta uu tilmaamayo oo kooban si guud inaad u fahamto, saa u tilmaameen culimmada tafsiirka iyo fuqahadu kutubta mukhtasarka ah, ama mukhtasarka ha noqoto tafsiirka ah, ama mukhtasarka markaa fiqiga ha noqoto. Kaasi waa macnaha dhow, waa fahm. Saa daraaddeed baa waxaa ku talinaya rag badan oo khubaro ah, aqoon-yahanka xagga educationka iyo waxbarashada, ilmaha Qur-aanka xifdinaya in ereyada loo raaciyo, kelmadaha in loo raaciyo. Waxaa jira macaani kelimaad in loo raaciyo suu kelmaddii markaasi mid fahamsan markaa u noqdo. Macnaha kalena waa macno fog, xeel dheer, aayaadkan iyo waxay ka warramayaan iyo xaaladday tilmaamayaan iyo raadkii qofka kaga tegayaan iyo quruxda laftigana uu leeyahay, halkan maxaa tan loo isticmaalay, waa maxay ujeeddada laga leeyahay, waxaa tartiibta la geliyey, tilmaamo qarsoon, tilmaamo fog, waxyaalaha markaa uu tilmaamayo fahamkii markaas weeye. Fahamkaasi markaan inagu nahay culummada ama mujtamaca afka Soomaaliga ku hadla, waxay noo soo dhowaynayaa inaan ku xidhnaano darsi tafsiir Qur'aan aad dhegaysato. Wuxuu keenayaa dhegaysiga darsiga Qur-aanka aad xaadirto, barashada Qur-aanka iyo fahamkiisa markaasi ayuu keenayaa. Waayahay, hadda waa la soo dhowey, wax badan waa duuban yihiin, inkastoo faa'iidadii laga lahaa badnaa ayna lahayn. Qofku wuxuu ka odhanayaa waxa weeyaan waan soo duubtayoo waan haystaayoo waan dhegaysan doonaayo. Waxa weye qofkan aad maqlaysaa kuma hor fadhiyo, arki maysid haddii la yidhahdo raadkii lama socdo, laakiin cod hadduuna muuqaal lahayn cod baad dhegaysanaysaa. Raadka uu leeyahay darsiga sheekha markaad xaadirto iyo raadka uu leeyahay markaad dhegaysato farqi weyn baa kala dhexeeya, kala duwan yihiin. Idan iyaduna fahamkaasina waa muhiim. Qodobka shanaad oo Qur-aanka loo keenay waa in lagu dhaqmo Qur-aanka kariimka, inaan Qur-aanka rumayno oon Qur-aanka aqrino oon Qur-aanka fahamno waa waxa loo keenay, waa maraha loo keenay weeye. Cabdillahi ibn Mascuud buu lahaa, wuxuu lahaa markaan baranno 10 aayadood maanaan dhaafi jirin ilaa aanu baranno macnahooga iyo ku dhaqankoogaba. Saase markaas saasaa laga guuriyey, laga soo wariyey Ibnu Mascuud, Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar.
Xaqa tilaawa, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bihi. Waxay yidhaahdeen aladiina aataynaahum alkitaab aan siinay, yatluunahu ay yattabicuunahu, tilaawada ku jirta way raacayaan, xaqa tilaawati, xaqa itibaaci, raacitaankii Qur'aanka, tilaawada halka macna itibaac iyo ku dhaqan ah saas markaas weeye. Camalkaa iyo ku dhaqankaa Qur'aanka kariimka ah mar qofkaa laga rabaa inuu qofkaa laga rabaa inuu rumeeyo, inuu salaaddii ku oogo, inuu sakadii ku oogo, inuu dhaqankiisa hagaajiyo, inuu mucaamaladiisa toosiyo. Marna ummaddaa laga rabaa. Ummadda see looga rabaa? Inay ka dhigato masdar shareeca ay ka qaadato, inay ka dhigato dastuur dowladeed ay ka dhigato, inay ka dhigato meesha cadaaladda laga dabaqayo, inay ka dhigato tashriicaadkeega iyo xeerarkeega meesha laga soo dheeganayo, inay ka dhigato meesha naxariistu ku jirto iyo barakadu, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, beeraha, garsoorka, waxbarashada, nolosha oo dhammaystiran. Waay ku camalku waa saas weeye, inuu nolosheena markaa Qur-aanka kariimka uu ka muuqdo. Saasuu loo tilmaamayaa. Ilahi subxana wataala wuxuu yihi: waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Waxay ku kala saartaa wuxuu Ilaahay dejiyey keenay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxay dadku doonayaan ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuk, ka digtoonay inay kaa imtixaanaan an bacdi ma anzala Allahu ilayk, wuxuu Ilaahay soo dejiyey qayb ka mid ah. Saa daraaddeed ku dhaqanka waa waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa laga rabo inuu ugu dhaqmo Qur-aanka kariimka ah. Saa daraaddeed baa loo baahan yahay nolosha oo dhammaystiran in islaamka laga qaato, laga bilaabo guriga, laga bilaabo xaafadaha, laga bilaabo iskuullada, laga bilaabo jaamacadaha, laga bilaabo wasaaradaha, laga bilaabo xukuumad, dowlad. Waa inay noqonno dad ku dhaqmo Qur-aanka kariimka ah, inuu isagu noo noqdo meesha aan ka soo dheegano, aan ka soo qaadano. Waxaa laga hadlaa xuquuq alinsaan, waxaa laga hadlaa deegaan. War insaanka islaamku ka hadlay, cidna si waasi uguma hadal. Deegaanka suu uga hadlay islaamku suu uga hadlay, cidna ugumay hadal. Mucaamalo oo dhan buu Qur-aanku tilmaamay oo qiimo gaara markaa uu sameeyey. Saa daraaddeed ku dhaqanku waa halka ugu muhiimsan. Wadarasana Nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaabta iyo dhibta uu la kulmay oo uu arkay habeenkii la dheelmiyey ama manaamka ay labada mala kaxeeyeen, iyo qofkii diinta intuu iyo Qur-aanka bartay aan ku dhaqmin, ciqaabtii markaa haysatay iyo cadaabkii ay haysatay, kii beenta sheegayey, kii dulsaarka cunaayey, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo markaas uu arkay. Idan ku dhaqanka adaa lagaa rabaa, qof ahaan baa lagaaga rabaa. Qur-aanka inaad ku dhaqanto qof ahaan baa lagaaga rabaa, qoys ahaan baa lagaaga rabaa. Ku dhaqanka Qur-aanka dadnima iyo ummadnimaa laynooga rabaa. Dadnimaa laynooga rabaa markaan leenahay, ummadda islaamka o dhan baa laga rabaa, meel kastay markaas ay joogaan, nolosha inuu ka muuqdo ayaa laynaga rabaa. Qur-aanka kariimka ah iyo qaadashadiisu waa badbaadadeenna. Qur-aanka kariimka ah iyo ku dhaqankiisu waa xadaaradda iyo albaxnimada. Qur-aanka kariimka ah iyo ku dhaqankiisu waa barako oo dhan. Cid isdiidaysa laba iskhilaafaya ma jiraan. Waayo qofku wuxuu dareensan yahay in cadaaladii taallo, wuxuu dareensan yahay in kala dambayntii isaga ay ku jirto, wuxuu dareensan yahay inaan xaqiisa una waayeynin, wuxuu dareensan yahay inaan cidina dhacaynin, wuxuu dareensan yahay inuu yahay hanuunkiisii adduunyada iyo aakhiradaba. Qofka ku dhaqma waa la hanuuninayaa, qofka qaataa waa badbaadayaa, qofka qabsadaa haddii la yidhaahdo janno iyo waxa ka sarreeya ayuu helayaa. Qodobka lixaad oo ah qodobadaynu tilmaannay oo xuquuqda Qur-aanka iyo waajibaadku naga saaran yahay waa in la barto lana faafiyo. Waa in la barto dadkana la baro. Ummaddan tilmaamiyga waxaa ka mid ah inay tahay ummaddii ugu dambaysay, in khaatamu alambiyaa calayhim salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, inay risaaladii nebiga ay dabadood qaadeen, in nebigu calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo maamuus uu kaga tegey. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah.
Waxaad tihiin ummaddii ugu wanaagsanayd. Waxaa laydin soo saaray dadka inaad wax u tartaan. Waxaad faraysaan wanaagga, waxaad reebaysaan xumaha ayaad reebaysaan. Saasaa lagu helayaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah iyo sifaadaha ay leeyihiin: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waa gaadhsiintii, ya'muruuna bilmacruuf wayanhowna can ilmunkar wayu'minuuna billah. Waayahay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Taasi markaa ku heleen wanaagay isfarayaan, xumaa iska reebayaan. Waayahay, wanaagay isfarayaan, xumaa iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna azakaat wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Alla subxana wa tacaala sifaat markaa ku tilmaamay. Idan faafinta iyo gaadhsiinta waa waajibaad dadka muslimiinta ah saaran, hadday yihiin qof fardiya iyo hadday yihiin shacab iyo hadday dowlad markaas ay yihiin. Bal Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya. War iga gudbiya, aayadna ha noqotee, iga qaada, aayadna ha noqotee. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku wanaagsan ka qur'aanka barta ee dadkana markaa bara. Waa amar caama oo muslimiinta oo dhan ayuu nafci ugu jiraa oo laga dalbay. Waayahay, inay ummadda markaa ay gaadhsiiyaan xaqa iyo wanaagga ay gaadhsiiyaan. Baridda iyo gaadhsiinta waa xuquuqda iyo waajibaadka uu qur'aanku ina farayo, waa xuquuqda iyo waajibaadka uu qur'aanku inagu leeyahay. Inaynu qayb ka noqonno, inaynu ubadkeenna barno, oon inagu barno, oon mujtamaca barno, oon ka qayb qaadanno goobaha qur'aanka, aan ka qayb qaadanno, aan ka qayb qaadanno hagaajintooda iyo qurxintooda, inaan qayb ka noqonno faafinta qur'aanka kariimkaa iyo ummadda markaa in la gaadhsiiyo. Faafinta qur'aanka oo la faafiyaa waa islaamkii oo la faafiyey. Saas markaasi ayay markaa tilmaamaysaa xadiidka nabiga alayhi salaatu saas markaa tilmaamayaa. Khayriyada iyo wanaagga waxa lagu helayaa waa barashada iyo baridda qur'aanka kariimka ah, waana arrin caama oo dadka muslimiinta dhammaantood la faraayo. Walaalaha na dhegaysanaya, khayr iyo wanaag baan dhammaantiin idiin rajaynaynaa. Qur'aanka kariimkaa intaaynu tilmaanay in ka badan ayaa inaga saaran. Aynu noqonno kuwa u heliya qur'aanka kariimkaa. Waxaynu ugu helinaynaa inaan nafteennana aynu barno, ubadkeennana barno, qayb aan ka noqonno. Waxaynu ugu helinaynaa inaan ku dhaqanno qur'aanka, ku dhaqanno oo qur'aanku noqdo hagaheenna ina hagaaya adduunyadeena iyo aakhiradeennaba. Haddaan adduunyada ku hagaagno, qur'aan ku toosnaano, aakhirana markaasi waynu ku liibaanaynaa. Markastay muslimiintu u dhowaadaan qur'aanka kariimkaa, markastay ehelkiisa noqdaan, markastay dadkiisa noqdaan, waa markastay guulaystaan. Markastay ka fogaadaan, ay garab maraanna, waa markastuu khasaare iyo burbur markaa uu ku yimaado. Janno ma rabtaa? Qur'aanka garab taagnow. Liibaan ma rabtaa adduunyada iyo aakhiradaba? Qur'aanka garab taagnow. Ma rabtaa in adigii qoyskaagu aad fiicnaataan? Ehelka qur'aanka ahow. Ma rabtaa in ummaddu ku jeclaato? Ehelka qur'aanka ahow. Ma rabtaa inaad noqoto qof lagu daydo oo ummaddu ay raacdo? Qur'aanka iyo ehelkiisa ahow, garab taagnow. Walaalayaal, qur'aanku inuu naga noqonin mid iska yaalla durjiyada iyo kabadhada. Ha noqdo mid aan ku dhaqanno, ha noqdo mid aynu aqrino. Aynu qur'aanku inaga noqonin ku maalinta jimcuhu aynu soo qaadno oo inaan maalmihii kale aynaan xasuusanin. Ha noqdo ku nolosheenna la saaxiiba, maalin iyo habeen aanu kala socnayn. Qur'aanka kariimkii ha inoo noqdo, aan kaga faa'iidaysanno xilliyada aynu faraaqa hayno haysanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, teknolojiyadan faraha badan leh aan qur'aanka uga faa'iidaysanno. Adoon masxafa raadin baad isaga ka aqri karaysaa. Fursad qaaliya weeyi, waa fursad dahabiye weeyi. Qur'aanka dadaalkiisa yeelo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa oo ilaah weydiisanaynaa Ilaahay naga dhigo kuwa qur'aanka iyo ehelkooga noqda, adduunyadii aakhiraduba ku anfaco. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu u ducaynaynaa walaalaheenna muslimiinta reer Falastiin, reer Gaza. Ilaahu u heeli, Ilaahu u gargaar, dulmiga iyo xaqdarra Ilahu ka dulqaad, kuwii guulaystay Ilaahu ka dhig. Ilaahu barbarkooga taagnow, qorigooga Ilaahu toosi, rasaastooda Ilaahu toosi. Gaal oo dhan baa isugu yimid, Ilaahu uga heeli. Ilaahu waxaad naga tustaa waxa muslimiintu ay ku farxaan.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.